Gabar yar ayaa naxdin la kulantay markii ay ogaatay in hooyadeed mar kasta oo ay shaqadeeda dhammaysato ay samayso luul. Dadka taajiriinta ah ayaa adeerkeed ka codsan jiray inuu maalin kasta u iibiyo luulkaas, laakiin marka ay shaqadu dhammaato, hooyadeed waxay noqon jirtay mid aad u daciif ah. Gabadhii aad ayay arrintan uga wareertay. Adeerkeed ayaa ku yidhi markay weynaato ayay wax walba fahmi doontaa, laakiin hooyadeed waxay ku tiri markay weynaato waa inay guriga ka tagtaa. Wixii maalintaas ka dambeeyey, xiisaha gabadha wuu sii kordhay. Markii ay jaamacadda dhammaysay oo ay guriga ku soo noqotay, waxay hooyadeed tustay shahaadadeedii dhaqashada kalluunka si ay ula wareegto ganacsiga luulka, laakiin hooyadeed way ka xanaaqday oo ku amartay inaanay arrintaas faraha la gelin. Isla markiiba adeerkeed ayaa soo dhex galay murankii, wuxuuna sheegay in hooyada ay caawa qasab ku tahay inay aado qolka luulka. Gabadhii waxay u aragtay inay tani tahay fursad ay ku ogaan karto runta. Isla markii ay bilowday inay albaabka furto, waxay maqashay sanqadha cagaha. Cabsi darteed ayayna isqarisay. Waxay aragtay hooyadeed oo nin shisheeye ah u wada qolka luulka. Adeerkeed ayaa albaabka xiray oo ka hor istaagay in cid kale soo gasho. Xiisa awgeed, gabadhii waxay bilowday inay daaqadda ka fiiriso, laakiin hooyadeed ayaa aragtay. Waxaa lagu qasbay inay isqariso. Subaxdii, hooyadii oo daalan ayaa soo baxday, waxayna adeerkeed siisay luul qaali ah. Adeerkeed wuxuu ka iibiyey ganacsade taajir ah. Markii ay baxeen, gabadhii waxay u tagtay inay caawiso hooyadeed, laakiin hooyadeed ayaa iska riixday oo albaabka isku soo xirtay. Gabadhii waxay bilowday inay ka fikirto in ninkii xalay uu weli qolka ku jiro. Waxay isku dayday inay runta ka ogaato adeerkeed. Kadib markii uu macsalaameeyey ganacsadihii taajirka ahaa, adeerkeed wuxuu mar kale aaday qolka luulka. Gabadhii ayaa mar kale bilowday inay daaqadda wax ka dhegaysato. Adeerkeed wuxuu hooyadeed ku amray inay kordhiso 30 macaamiil maalin kasta. Hooyadii dhulka ayay ku dhacday, waxayna bilowday inay dhowr maalmood oo nasasho ah weydiisato. Gabadhii waxay doonaysay inay caawiso, laakiin adeerkeed ayaa uga digay inaanay faraha la gelin arrimaha dadka taajiriinta ah. Markay taas aragtay, shakigii gabadha wuu sii kordhay. Intaas kadib, adeerkeed wuxuu maalin kasta qolka luulka keeni jiray dad kala duwan oo taajiriin ah. Tayada luulka ay samaynaysay hooyadu sidoo kale way sii kordhaysay, laakiin waxa la yaabka lahaa ayaa ahaa in dadka gudaha galaa aanay marnaba soo bixi jirin. Ugu dambayn, hooyadii daal awgii ayay dhulka ku dhacday. Gabadhii qalbiga ayaa ka jabay, waxayna go'aansatay inay hooyadeed ka xaddo shaqada samaynta luulka. Adeerkeed wuxuu u sheegay inay xirato dharka jiifka. Markii ay gabadhu isku dayday inay furto albaabkaas, waxaa si lama filaan ah u timid hooyadeed oo ka hor istaagtay inay sidaas samayso. Si kastaba ha ahaatee, Sofi ma ahayn qof si fudud u quusanaysa. Waxay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, hadda wixii ka dambeeya ma jirto sabab aad u welwasho. Sow kuguma aanan dhihin inaan wax ka bartay arrimaha qolkan? Looma baahna inaad caafimaadkaaga halis geliso adigoo isku dayaya inaad luulka samayso. Aniga ayaa shaqadan ku qaban doona." Laakiin Gina aad ayay uga carootay arrintan, waxayna si adag uga diiday gabadheeda inay furta albaabka. Waxay ku tiri, "Waan ku baryayaa, iska ilow inaad ogaato sirta ka dambaysa qolkan." Intaas kadib waxay la murantay adeerkeed, iyadoo ku leh, "Miyaadan ii ballan qaadin inaadan gabadhayda kusoo dhex dari doonin arrimahan oo dhan? Adiga ayaa ballantaas iga qaaday." Isaguna wuxuu ugu jawaabay, "Adiga ayaa dhibaatadan oo dhan abuuraya. Haddii aad sidan sii waddo, anigu ma lihi wax dan ah oo aan gabadhaada arrintan ugu soo daro." Markaas ayay Gina fahantay in Sofi aysan si fudud uga hari doonin ogaanshaha sirta qolkaas. Sidaa darteed waxay la timid qorshe kale oo ay gabadheeda ku tiri, "Dhegayso, si toos ah uma geli kartid qolkaas. Waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad marka hore diyaariso ka hor intaadan gudaha gelin." Sofi waxay u qaadatay in hooyadeed ay taageerayso, sidaa darteed way aqbashay hadalkeedii. Gina waxay gabadheedii geysay qol kale, dabadeedna si khiyaano ah ayay albaabkii kaga xirtay, iyadoo raaligelin ka bixinaysa oo leh, "Iga raali noqo, laakiin kuma ogolaan karo inaad naftaada geliso halistaas. Waa inaad halkan iska joogto." Sofi oo naxsan ayaa ku qaylisay, "Hooyo, maxaad iga qarinaysaa? Waan u baahanahay inaan ogaado runta. Maxaad si toos ah iigu sheegi ladahay?" Gina ayaa ugu jawaabtay, "Waayahay, runta oo dhan waan kuu sheegi doonaa, laakiin maanta maaha, berito ayaan kuu sheegi doonaa." Isla markaas waxaa yimid adeerkeed oo uu la socdo nin kale. Waxay u yimaadeen inay kaxeeyaan Sofi, laakiin Gina ayaa ka hor istanaysa. "Miyaanad ogeyn inaadan halkan imaan karin?" Sofi ayaa ugu jawaabtay, "Hadda jawaabahaaga uma baahni. Marka hore ii sheeg, away qofkii kula socday?" Gina waxay bilowday inay gabadheeda been u sheegto, iyadoo leh, "Qofkii ayaad ka hadlaysaa? Cid kale halkan ma joogto, aniga oo keliya ayaa joogay." Laakiin Sofi ma aaminin hadalkeeda, waxayna mar kale isku dayday inay qolka gasho. Hase yeeshee Gina ayaa is hortaagtay, waxaana dhex maray isqabqabsi. Dagaalkaas dhexdiisa way xanaaqday oo ku qaylisay, "Mar walba waxaad ka hadashaan ganacsi iyo ganacsi. Adiga ayaa sabab u ah in hooyaday ay mar walba xanuunsanayso. Ganacsigaaga dartiis ayay xaaladan ku sugan tahay. Adigaa ku qasba inay sidan samayso." Adeerkeed oo yaaban ayaa yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa inaan anigu ku qasbo hooyada?" Intaan arrimuhu sii fogaan, Gina ayaa gabadheedii joojisay oo ku tiri, "Adeerkaa weligiis waxba iguma qasbin. Waxaa ku fiican inaad halkan ka tagto." Sofi waxay tiri, "Maya, waan ogahay inuu adeerkaa mar walba ku dhibo. Waxaa fiican inaad ila soo baxdo. Meel fog ayaan tegaynaa, halkaas oo aan si adag u shaqayn doono oo aan nolol nabdoon ku wada noolaan doono. Looma baahna inaad halkan sii joogto." Gina markii ay ku sigatay inay rumaysato hadalka gabadheeda, adeerkeed ayaa hadalka ka dhex galay oo yidhi, "Runtii ma rabtaa inaad halkan ka tagto?" Gina waxay ka fikirtay in haddii ay gabadheeda la baxsato, walaalkeed uusan si fudud ku dayn doonin oo uu gabadheeda ku qasbi doono inay shaqadan qabato. Sidaa darteed cabsi ayaa gashay, waxayna tiri, "Uma baahni inaan meelna aado." Sofi ayaa mar kale isku dayday inay hooyadeed qanciso, laakiin markan hooyadeed way diiday. Sidaa awgeed Sofi iyadoo xanaaqsan waxay isku dayday inay qolka xoog ku gasho, laakiin hooyadeed ayaa dharbaaxo ku dhufatay. Sofi oo naxsan ayaa ku qaylisay, "Maxay yihiin siraha wasakhaysan ee aad labadiinuba qolkan igaga?" Inay dareento murugo, wayna aamustay maalmo. Laakiin maalmo kadib waxay mar kale aragtay hooyadeed oo samaynaysa dhawaaqyo yaab leh, iyadoo dad badan ay ku soo urureen bannaanka qolka. Muddo kadib Gina ayaa qolkii ka soo baxday, iyadoo markan gacanta ku haysa luin. Sofi markay aragtay Kelvin aad ayay ula yaabtay. Waxay ka welweshay haddii uu guriga soo galo oo uu ogaado waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan ganacsigooda iyo hooyadeed, sidee ayay u sharxi doontaa? Sidaa darteed waxay isku dayday inay dibadda u saarto, iyadoo ku leh, "Guriga cidina ma joogto." Kelvin ayaa yidhi, "Hagaag, waan sugi doonaa qoyskaaga." Sofi way xanaaqday oo ku qaylisay, "Markaan ku iri guriga ha soo gelin, maxaad ii dhegaysan weyday?" Waxay u sheegtay in guriga ay dhibaato ka jirto, sidaa darteed aysan soo gelin karin. Kelvin wuu aqbalay, laakiin markii ay is yidhaahdeen baxa, waxaa soo baxay adeerkeed. Adeerkii ayaa arkay Kelvin oo weydiiyey, "Kumaad tahay?" Kelvin wuxuu isbaray inuu yahay saaxiibka Sofi. Markaas adeerkeed wuxuu isku dayay inuu guriga soo geliyo Sophie ayaa weli isku dayeysa inay Kelvin ka celiso inuu guriga soo galo, waxayna ku tiri shaqo badan ayaa u taala, marka waa inuu tagaa. Laakiin Kelvin wuxuu rabay inuu ogaado dhibaatada jirta, wuxuuna yidhi, "Shaqadaydii waa dhammaatay." Kadibna wuxuu la galay adeerkeed guriga. Dhammaantood waxay fadhiisteen si ay shaah u wada cabaan. Isla markiiba waxaa soo gashay Gini. Markii ay Gini soo gashay, Kelvin wuu ku dhaygagay. Markii ay Sophie u sheegtay inay hooyadeed tahay, wuu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, "Ma aanan ogeyn in hooyada ay sidaan u da' yar tahay oo u qurux badan tahay." Habka uu Kelvin u eegayay Gini, adeerkeed ayaa dareemay. Wuxuu Gini hor fariisiyey Kelvin. Kelvin markuu arkay Gini, si tartiib ah ayuu isaga lumayay xakamayntii, adeerkiina wuu daawanayay. Kadib wuxuu Gini ku yidhi, "Ninkani wuxuu ku soo biirayaa qoyskeena, marka waa inaan u dabaaldegno. Maxaad khamri ugu shubi weyday?" Gini ma aysan rabin inay khamri u shubto, laakiin adeerkeed ayaa ku amray. Way cabtay. Ayaa u yimid Kelvin oo ku yidhi, "Dhowaan waxaad noqon doontaa xubin qoyskeena ka tirsan, marka waxa wanaagsan inaad barato ganacsiga qoyska. Ganacsigeena wuxuu leeyahay sir." Kadibna wuu kaxeeyey. Laakiin Sophie ayaa timid oo cudur daar samaysay, waxayna Kelvin la tagtay. Markii ay meel kale tageen, Sophie waxay rabtay inay Kelvin wax u sheegto, laakiin way awoodi weyday. Waxay ku tiri, "Halkan ka tag, meeshan khatar ayay leedahay." Laakiin Kelvin ma uusan rabin inuu baxo. Isla markaas Sophie waxay aragtay adeerkeed oo si qarsoodi ah u daawanaya. Sidaa darteed cudur daar kale ayay samaysay oo Kelvin meesha ka kaxaysay, iyadoo ku tiri, "Aan ku tuso tuulada." Markii ay meel kale tageen, Kelvin xaaladiisa caafimaad ayaa si lama filaan ah u xumaatay. Sophie ayaa ku tiri, "Halkan iska joog, daawo ayaan kuu keenayaa." Markii ay Sophie tagtay, adeerkeed ayaa yimid. Si uu dareenka Kelvin u soo jiito, wuxuu watay luul madow oo weyn. Kelvin wuu xiiseeyey oo weydiiyey, "Xagee ka keentay?" Adeerkii wuxuu u sheegay in luulkan uu qoyskooda sameeyey. "Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato, isoo raac." Markii hore Kelvin wuu diyaar ahaa inuu raaco, laakiin wuxuu xasuustay Sophie, wuuna istaagay. Adeerkii wuxuu isku dayey inuu sasabto, wuxuuna ku yidhi, "Hagaag, haddii aadan rabin inaad timaado, dhib ma leh. Waxaan kuu arkayay inaad tahay xubin qoyska ka mid ah, sidaa darteed ayaan rabay inaan sirta qoyska kula wadaago, laakiin adigaaba diidan inaad qoyska ka mid noqoto." Hadalladaas macaan iyo xiisaha uu u qabay sirta luulka ayaa Kelvin ku kalifay inuu aad u xiiseeyo oo uu adeerkiis raaco. Hadalkaas macaan doontaa. Markuu adeerkii arkay arrintan, si uu Kelvin dareenkiisa u weeciyo, wuxuu ku riixay dhanka qolka luulka. Isla markii uu Kelvin ka eegay daaqadaha qolka luulka, wuxuu arkay Gani oo dhar iska beddelaysa. Wuu ku sii dhaygagay. Markuu adeerkii arkay fursadda, wuxuu ku yidhi, "Waad geli kartaa qolka." Kelvin wuu oggolaaday, laakiin isla markii uu isku dayay inuu furo albaabka qolka, waxaa timid Sophie. Mar kale, iyadoo marmarsiinyo ka dhiganaysa adeerkeed hortiisa, ayay Kelvin meesha ka kaxaysay. Kadib waxay ku tiri Kelvin, "Ka tag meeshan weliga." Kelvin wuu fahmi waayey, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad isaga kay eryeysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad iga tagto?" Haddii ay saastaas luulka. Laakiin weli ma rumaysan karo in qof bini'aadam ah uu luul ku samayn karo caawimaadda nin kale. Way wada hadleen, waxaana meesha ka baxay dhammaan isfaham waagii u dhex. Si aan u ogaado sirta. Kelvin wuxuu ku jawaabay, "Haa, haddii aad saas rabto, waan kuu samaynayaa." Habeenkii, adeerkiis wuxuu mar kale geeyey qolkaas luulka. Kelvinna si xariifnimo leh ayuu uu soo noqday, wuxuuna furay albaabka qolka luulka. Kadib wuxuu Kelvin gudaha geliyey, albaabka ayuu xiray, wuuna iska tegay. Intaas kadib Sophie ayaa timid oo si dhuumasho ah u eegtay waxa gudaha ka dhacayo.